Wa tudillu man tashaa wa tucizu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wuxuu siiyaa awoodda ciduu rabo. Wax kasta oo dhaca, incident kastaoo ina soo mara, ama siyaasad ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, bulsho ha noqoto, qoys ha noqoto, qof dhintay ha noqoto, accident ha noqoto, wax kasta oo dhaca Ilaahay ujeedu ka leeyahay. Ilaahay kownkan uma abuurin afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ilaahay wax kasta oo dhaca qofna cizi buu ku siinaya, qofna dulli buu ku siinaya, lianna Ilaahay cizigoo dhan isagaa iska leh. Cidduu dulli ka dhigayana Ilaahay tabaaraka wa tacaala Ilaahay la soo daahimaa. Marka dadka walaalayaasha ah ee social media ku jira, maamo yacnii gabowday oo meel tuulo ah joogta oo dhibaataysan, bes haddii walaalkeen Cabdulqaadir la leeyahay, "Walaalow, Ilaahay ubadkaaga ha kuu barakeeyo, gurigaaga ha kuu barakeeyo, gabadhaad qabta Allah ha kuu barakeeyo, cimriga inta ku hodhay Allah ha kuu barakeeyo, diintaada Allah ha kuu barakeeyo, dadnimadaada Allah ha kuu barakeeyo," maanta Ilaahay mooye wax kaa maqan ma leh. Yacni inaad Alla jannadiisa gasho bes baa kaa maqan. Dhul laga shaqaysta waa joogtaa, ubad qurux badan waa haysataa, qoys qurux badan waa haysataa, adduunyo qurux badan waa haysataa, caannimo waa haysataa. Waxa kaa maqan bes inaad cubuudiyada Ilaahay iyo qof dhibaataysan inaad maaragtay caawiso. Waayo Nebigaa yidhi: "Axabu nnaas ila Allah", Ilaahay insaanka wuxuu ugu jecel yahay anfacahum linnaas, dadka qofka dadka ay ku intifaacaan. Marka warnimayow, dadka social mediaha arrintan polarize garaynaya oo betroolka dabka ku shidaya, walaalayaalow ka daaya. Hooyada Soomaaliyeed ee aanan garanayn, anu Burcan ku dhashay, ku galo baan ugu hadlayaa bes. AJ familyna Ilaahay cizi uu ku siiyo, leanna dad wada qaraabaa, isku diin ah, isku af ah, isku dhaqan ah, isku maaragtay awliye ah, meel Ilaahay isugu keenay, meel la aan ku kala tegayn baan nahay. Niman yahow, qof kasta oo arrintaa maqlow, ninkii islaax aan ka gelin arrintaasow, maalinta qiyaame Ilaahay xisaab baa hortaada taalla. Dadka waalidiinta wax dhalayna iyagu way ka sii xag jiraan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida baa marka dadkii gaalada ahaa ka barakacay maama. Markii magaaladii Madiine la yimi baa ilmaheedii oo socda baa la keenay, iyana si gaaraa loo keenay. Maamadii baa waxay aragtay, meel fog ka aragtay ilmaheedii. Wiigag baa ugu dambeysay Nebiga sala Allahu alay wasalam. Maamadii baa ilmihii ku carartay, markaasay halkaa dhuuntay gelisay. Markaasaa wuxuu nebigu ku yidhi saxaabadii ridwaanullaahi calayhim: "Atadunuuna tulqii waladaha fi haadihi naar?" Dabay ciidanku wax ku karsanayeen buu yidhi, "Ma malaynaysaan maamada halkaa ilmaheedii intay aragtay ku haaday inay dabkaa ku tuurayso?" Qaaluu laa bay dhahan, yaa Rasuul Allah, suurtagal ma. Nebigu wuxuu yidhi: "Lallaahu arxamu licibaadihi min haadihi liwadriha." Nebigu uu dhaaranayaa, Ilaahaygii abuurtay baan ku dhaartee, Ilaaha idin abuurtay baa idinka naxariis badan ilmaha hooyadii intay heshay ay qalbiga gelisay say ugu naxariis badan tahay. Walaalo Cabdilqaadirow, Ilaahay waxaan ku weydiinayaa Ilaaha naxariistaa badan le inuu naxariistiisa ku siiyo, faamiligaaga siiyo, ilmahaaga siiyo, xaaskaaga siiyo, xawadaada siiyo, kuwa dhabarkaaga ku jira siiyo, tacabkaaga dambe siiyo. Yacni si kasta maamadaa yar ee cidlada joogta ee maaragtay aan cidna garanaynin, cid kasta oo arrintaa qalloocisa ama aad wax ka tabato, ha u tixgelin, ha u tixgelin. Hadhihin hebel baa i xumeeyey, hadhihin foosta laygu soo riixay. Qofka ku hoos jooga maanta eeg, lianna Ilaahay baad hoos joogtaa.
Haddaad Ilaahay kaga aargoosato oo qof xumaan kugu sameeyey daraaddii arrintaa obstacle aad ku keento, Xasanow, caawa anaa kula dardaarmaya. Nin maanta iga da'weyn oo social media joogo wadaadi ma jiro. Haddaa arrintaa qofku xumeeyey, ayadu kumay xumayn, itaal male, awood male, waa qof maaragtay dhowr iyo 30 sano ooyeysay, ilma ka dhammaatay, ilmaheedii bay raadinaysaa. Waxay rabtaa, yani, xuquuqay leedahay bay raadinaysaa bes. Inaad adiga tahay, inuu mid kale yahay, inuu nool yahay, inuu dhintay la garan maayo. Very simple, very simple. Waana wax sharciga Islaamka dhici jirtay. Annaga hadda social mediahan diintii baan ka fogaanay, laakiin awlaadda iyo ubadka waa laysku qabsan jiray weligoodba. Ilmuhu intaasoo waalid buu lahaa. Qaar baa naaska nuujiya, qaar baa dhala, qaar baa koriya. Yani ceeb maaha. Dadku xuquuq badan baa dadku ay wada leeyihiin. Ilaahay hadduu xuquuq tabaaraka wa tacaala ehelkaagii uu ku siiyo, maanta adigu aad barwaaqaysan tahay. Maamadaa waxaan ku leeyahay, Nabiyullaahi Daa'uud calayhi salaatu wasalaam baa waxaa isula yimi laba dumara. Laba dumara baa isula yimi Nabiyullaahi Daa'uud calayhi salaatu wasalaam. Labadii dumarha labaduba way umuleen. Midi gabar yaroo 20 jira bay ahayd, midna gabar 40 jira bay ahayd. Bahal baa yimi, bahalkan loo yaqaano diibka ama maaragtay loo yaqaano wolfka. Mid baa ilmaheedii buu qaatay. Ilmihii soo haray, ilaa xalay dhaleen labadiiba, bay isku qabsadeen. Mid walba waxay tiri, "Waa ilmahaygii." Ilmihii wolfku qaatay "Is not mine, this is my child." Nabiyullaahi Daawud baa loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Gartoodii buu dhegeystay. Hadda waa nebi calayhi salaatu wasalaam. Gartoodii buu dhegeystay labadii dumar ahaa. Yaa maaragtay labadii dumar ahaa, tii 40 jirka ahayd ee weynayd ayaa doodeedii la qumanaatay Nabiyullaahi Daawud. Tiibuu u xukumay. Looma waxyoon markaas. Yani qaadigu ijtihaadkiisu eegaya ee eegi maayo waxyi u yimaada. Wiilkiisi Sulaymaan oo isna Ilaahay nebi ka dhigi doono baa yidhi, "Aabo, aabo, gabadha tii dooda badnayd baad arrinta u xukunta, anigu sidaa uma arko." Aabbihii oo nebi ah oo boqor ah oo adduunkaba haysta baa wiilkiisi yaraabaa u caqli celinaya. Wa amruhum shuuraa baynahum. Dadka Soomaalidu waa dad xorad, muslimiintu waa xor, waa dad yacni wax isu sheega. Markaasaa wuxuu yidhi, "Aabo, maaragtay the way you decided the case, yeah, it doesn't look maaragtay maxaan ku maaragtay pretty." Markaasuu yidhi, "Maxay kula tahay, aabo?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Aniga ii daa, let me handle with it, ana handle garaynaya," buuhi. Markaasaa wuxuu soo qaatay midi. Nabiyullaahi Sulaymaan nebi dambu, mar dambu nebi noqon doona calayhi salaatu wasalaam. Midi buu soo qaatay. Markaasaa wuxuu yidhi maaragtay labadoodii buu dabadda u saaray, mididiina wuu soo qaaday, ilmihiina miis buu soo saaray. Labadii dumar ahaa buu yidhi, "Hal mar iisoo wada geli, hal mar iisoo wada geli." Wuxuu yidhi, "Ilmahan baa isku qabsateen, soo maa? Haa, waan idin kala jeexayaa," buu yidhi. "I want to divide it between you. Adna jeex baad qaadanaysaa, adna jeex baad qaadanaysaa." Tii 40 jirka ahayd ee maxaan ku dhahdaa Nabiyullaahi Daawud warkeedii uu dhegaystay baa tiri, "Yes, maaragtay, I agree with you." Gabadhii yaradee 20 jirkeedii ilmaha way dhashay. "No, no, no, no," bay tiri. "Let him, maaragtay, let her take ha maaragtay tawaynsii," bay tiri. "No, no, no, la dili maayo," bay tiri. Nabiyullaahi Suleymaan iyo Nabiyullaahi Daa'uud Ilaahay Qur'aan buu kusoo dejiyey. Fafahamnaha buu Ilahay yidhi, waxaan qadiyaddii fahansiinay yani Sulaymaana calayhi salaatu wasalaam. Balka war, waa aayad Qur'aanka ku taalla. Walaalayaal, qadaaga iyo shareecadeenna iyo diinteenna iyo waxyaabaha diinta inoogu qoran haddaynu ku camal fali lahayn, waa very simple. Maamadii yaradee 20 jirka ahayd baa ilmihii la siiyey, iyadaana dhashay, walilahi alxamdu. Walaalow, Ilaahay waxaan ku weydiinaynaa qaraabo. Soomaali waa wada qaraabo. Qofka qaraabo goyska ah, qofka qaraabo goyskii ahlu janna maaha. Ilaahay Qur-aanka wuxuu yidhi, "Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allah faasamahum wa acmaa absaarahum." Fitnada aan social media kula jiro waa fitnada tuulo walba maaragtay wiilal Soomaaliyeed lagu gowracayo oo lagu dilayo oo wax yani lagu dilay aan la garanaynin, lanna waa qabaliya, waa masiibo, waa imtixaan. Ilaahay wuxuu leeyahay, ma mudan tihiin haddaa Ilaahay xaqiisii diidaan in Ilaahay cadaawadiinna uu dhexdiinna dhigo, sida maanta Ilaahay Soomaaliya isugu salliday oo Arlada aa fasahaadisaan, wa tuqadicuu arxaamakum, riximkiina aa goysaan, waxaa isu tihiin aa xasuusan weydaan. Maanta yaa xasuusan Soomaaliya waxay isu tahay? Nin waliba anaa idhi buu leeyahy. Bal u fiirso, Ilahay wuxuu ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, kuwaasi waa kuwa Ilaahay lacnaday oo naxariistiisa arkaynin aakhiriya adduunka midna. Fa asamahum, wuu dhaga tiray, wa acma absaarahum, indhahana wuu ka qaaday. Walaalow Cabdulqaadir oo caawa Ilahay baa sukeen keenay hadalkaa inaan ku iraahdo, qalbigii hadalkaasi ka soo baxaya. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, qalbigii ka soo baxaya. Inta habeen ee maamadaas hadda la wareejinayo oo qof waliba uu ka hadlaayo uma baahna, adaa soo gebagabayn karaa. Wax obstacle hadduu Daahir Calasow yahay, yacni faamiliyadaada adigay maanta gacantaada ku jirtaa. Dadku Soomaalidu waa sharaf raadis, waa qabiil raadis, annagaa niri weeye. Qofka maanta hoostaada yuurura oo ku tuugaysa qabiil male, awood male, suldaan male, adiga iyo Calasow isku inbaa u jirtaan. Waa islaan maaragtay afka Raxweynka ku hadasha oo ka soo jeeda gobolka maaragtay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa maaragtay qof baadiye joogta, aday hoostaada joogtaa. Maaragtay ubadkaaga iyo hooyadaa iyo waalidkaa iyo garashadaada iyo dhiiggaaga iyo dheecaankaaga baa waxaad u qabata Ilaahay kaa siinaya. Ilaahay cizi buu kugu siinayaa, cizi buu kugu siinayaa. Marka cid kale oo ku garab taagan iyo cid kaasoo horjeeda islaantaa inaad qanciso, processkaasi wuxuu doonaha kugu qaato, sadaqaysato, isku day. Intaasaan ku leeyahay. Cid kasta oo maaragtay war kale kuu keenta, waxa weeyaan waa decision adiga gacantaada ku jira. Qofna naarta kula geli maayo, qofna jannada kula geli maayo. Qofkii wanaag ka taliya wanaag buu helaya, qofkii shar ka taliya Ilaahay shar buu ku og yahay. Walaalow, anigu intaasaan ku leeyahay. Inta aad jaanis siisayna Ilaahay ha ku barakeeyo, aad baan kaaga mahad celinaya. Soomaalida halkan isugu timina dhammaantiin waxaan leeyahay, Soomaaliye, Soomaaliye, arrin kasta oo aynu samaynayno aynu wanaagga xaggeeda ka raacno. Inama alacmaalu biniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Aan niyada hagaajisano, wada walaalaynu nahay, ehel baynu wada nahay. Qofka madluumka ahee markaa dhibaataysan aynu isku maartay ugu maartay aynu isku dayno inaynu maartay u gargaaro, aynu u gargaaro. Qofka daalimka ah oo dhibka badanna, hadduu doono aabbahaaba ha ahaadee, inaynu qabanno aynu isku dayno. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Miihi qof dadkiisa Soomaali ka weynna miihi, qof isla weynna miihi, qof caagtamana miihi, qof dadka dulmiyana miihi. Oo wallaahi ah nin halkaana intuu baxay uu waxyaalo badan soo fagfaagay, fagfaagay, fagfaagay. Aniga intaan baxayn soo fagfaagay, asagana wixiisi wuxuu sameeyey ka daran sameeyey baan wadnahayga wuxuu isiin waayey ninkaas wuxuu sameeyey inaan sameeyo. Fiiri, waxyaalo badan hadda ogeyn aan soo qabtay, aan keenay oo informationna ah oo reportyo ah. Waa maas baan u dir. Waxaan ku dhahay, aniga adoo kaa ficnaanayaa laguma yaabo inaan kugu daydo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi, qof haddaa ceebtiisa qarisid, ceebtaadu qasqariya ayadan. Midda marka arab inaan ii sheego waxay tahay, war aniga haddaa ii imaan lahaydeen Soomaaliyay, aad saan oo kale iila hadli lahaydeen, wiilkiinaan ahay, wax aan iga diidi lahaa ma laha. Laakiin intaad ii timaadiin oo la yidhaahdo suurkaygii suurka lasoo qaado oo qofka lasoo dhawo, la yidhahdo wiilkii adigiyaaba wiilkii ah, kaalay, kaale hooyada u tag. Nin hooyo leh, aabba leh, weligiis alihiis familkiisa meel kale aan ka aadin, xushmad leh, ducaqaba ah, baari hooyadiis iyo aabihiis u ah, baa waxaa la leeyahay wiilkan maamadaasaa ku dhashay, kaalay sandulle. Xujumo falantee xaajaa falanto. Yiri intaasoo dhan way caynaysin. Anigoo oynaayo oo qaylinaayo ama caytamayo oo soo gala ma aragteen? Waa maya. Sababtoo ah ninka ragga ah ma ahan inuu intuu soo galo caayo qof walbo. Weli Raxaweyn ah oo weligii waxna ka sameyn oo xushmad naga dhexaysay aan u hiilin jiray TikTokan oo anigii i caynayaan arkay. Shalay qol ila saarnaa oo si fiican iila hadlaayey, qol kale tuu tegey anigii caynaya. War shalay waa kana walaalow, si fiican baa ila hadlaysay, walaaltinima ila hadlaysay, maxaa igu cayday aniga? Qolkayga shalay saarnayd si walaag oo sharaf leh oo xushmad leh ila hadlaysay, maxaa isa kaa bedelay? Haddana waa imaanayaa wiilkii hadduu qol wuxuu soo dirsanaya wax la yidhahdo magaceeda flower.
See kugu soo qabtaa niyo? Aniga jirjiroolimiyo qof waxaan straight forward aan ah. Waxaa la xujimo falantay xaajaa falanto. Aniga wanaag ila hadal, wanaagaan kuula hadlaa. Xumaati ila hadal, muudaan kaa gelayaa. Wiilashaa marka walaalahay ah Soomaali ah, war aniga niyahow wax aan diidanahay ma lahan, wax walba diyaaraan la ah. Gabar ma caayo, hooyo ma caayo, qabiil ma caayo, nin qabiila mihi, laakiin ciddaan ka dhashay madaxay ii saaran yihiin. Soomaaliyoo dhanna madaxay ii saaran yihiin. Qabiil anoo weligay caynaan le ma arkin. Maanta haddaa saaxiibaday iyo dadkii hore iyo qaniiraantay soo qabatiin oo TikTok keentiin, maanta qof ku dhahay malaha wiilkaas askulustu ahaa, wiilkaas daagu soo cuni jiray, xataa sigaaro caba jiray, wiilkaas qof ku dhahay malahan. Waxaa leeyahay wiilkaas wiil cuwaadab leh, wiil gym aado, wiil salatary ah, wiil sharaf leh, wiil wanaag badan, wiil qofkuu la sheekaysta wanaag kala tagaan ama kala dheeraadaan. Qof walba waa raadiseen. Dadaan aqoonin oo weligay arkin, weligay allahay raggaan arkin baa intay soo fadhiisteen waxay leeyihin AJ annagaa naqaano, AJ annagaa saani saan ah, AJ intay igu taqaanaani. Midaa xuule suuraal soo qabanaya oo 1970ga ah, 60ga oo black and white ah. Waxaa leeyahay waa kana AJ ka taqaanin kan ninka saas dhahayna waa wadaad diintuu faafiyaa. Waxa u xanaaqsan yahan wax kale ma aha. Wiil walaalkeenaan soo qabanay oo diinta laga saaray, Sheekh Cumar Marduuf waa kanaa. Sheekh Cumar Marduuf baa waxaan ku dhaha, walaalo, wiilkan waa la ceeriyey, waa taqaan Soomaali Cowboy, wiil Raxaweyn uu ahaa. Wiilkan u nasteexee, wiilkan si xun baa loo galay, wiilkan waa la cerceersanayaa, kaale walaalkan u nasteexeeyo, diintiisa ku soo celiyo, aan u duceyno. Waxaa la sameeyey sidii sheekhan Cumar Marduuf a yimaaday. Maalin dambe lagama soo daba hadlin maalin dambe. Ajirkaasna Ilaahay ha ka siiya sheekhan. Midda kale, gabar kale taa jirta saanoo kale taa ayadana Salmaa la yidhahdaa, waa gabar Xawaadle ah, waa ayaan Muqdisho waay. Saanoo kale ayadan waxaa tiri gaalaa tahaa la yidhi, ayadoo aabbaheedna muslim yahay, wadaad iyo masaajid.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, codka lama maqlay, shaashada garaaca.
Maxaa ku dhaca? Maxaa ku dhaca?
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Ahaada telefoona ii soo galaa way maqshin soo ma ahan adiga hadda.
Si fiican.
Waxa ugu soo gabagabay waxay tahay, ani halkan waxaan u joogaa wanaag, xumaato uma joogi. Hadalkan meeshan cabaaraan ku joogay, maantana waa family time waan nahay. Waxaa noo imaanaya gabadha familkeeda noo imaanayo, ani familkeyga imaanayo, waa isku imaananaa, cayaalkiya loo imaanayaa. Inaan ka baxaan rabaa lifeka.
AJ.
Waxaan ku soo dhaweynayaa walaalkay Sirdoonka.
AJ.
Waa ku salaamay, buu soo dhawow.
Waa kaa qaada. Dhagaysta Soomaaliya, sheekadan oo dhan anaa soo gabagabaynaya, maantaan soo gabagabaynaya. Please sade, waxaa ii diyaarisaa recordingka.
Waa runtii.